Wixii xalay ku dhacay Real Madrid xaqiiqdii wax la fiirsan kara maahan. Anaa ku dhahay, Real Madrid xalay wax ku dhacay runtii wax wuxuu ahaa musiibo ayuu ahaa. Xalay Real Madrid oo si xun loo galay, sidoo kale Chelsea oo laga badiyey, tababarihii Chelsea oo guuldarriis ugu horreysay ku dhacday, tababarihii cusbaa oo Real Madrid asagana waa la buri doonaa ayaa la leeyahay. Mane iyo Hakimi oo finaal iskugu imaaday, Nigeria iyo Salah waa la reebay. Waxaas inaa soo koobi doonaa, asxaabay. Muuqaal noo share gareeya, ciwaan subscribe saara, saa hortita weshin aad mastiin. Waxaa ka bilaabi doonaa musiibadii ku dhacday xal Real Madrid. War xal Real Madrid musiiba ku dhacday. Musiibadaas waxay tahay naadi xal wuxuu baxayay Real Madrid ka ciyaarta ka labaad ee Spain ka ciyaarta ayay u baxayeen. Naadiga waxay ku jirtaa booska Serie C-da loogu laabtay ayay ku jirtaa, kaalinta 17aad ayay ku jiraan. Naadigaas ayaa xalay garaacday naadiga dhammeed ee Real Madrid. 3-2 ayaa xal Real Madrid looga badiyey. Caaqulsac ayaa gool looga dhalinaa xataa. Xal Real Madrid runtii musiiba ku dhacday. Naadigii kasoo horjeedani xaqiiqdiisi u dabaaldegeen waa yaabaysaa. Xalay ciyaaryahan Bentancur, ciyaaryahan la dhahay, ayaa ku cedriyay xalay, laba gool oo ku dhalishay xalay Real Madrid. Xaqiiqdii tan waa ku dhacday. Florentino Perezne xaqiiqdii markaan wuu shilnaanaya, sababtoo ah Xabi Alonso oo macallin fiican ah ayuu buriyey. Macallin academic oo ilmaha yararkaa leeli jiray ayuu keenay, waana Arbeloa. Hadda Real Madrid madaxdooda waxay ka fikirayaan in Arbeloa ay ceeriyaan. Waxaa leeyahay xataa Real Madrid tababaro qaban doona maba jiraba kadib wixii ay ku sameeyeen Xabi Alonso. Xaqiiqda Real Madrid musiiba ku dhacday. Kooxdan oo xal Real Madrid u bixaysay haddaa aragtid waa yaabaysaa. Waxay ku fadhisaa kooxdan 14 milyan ayay ku fadhiyaan. Real Madrid safkeeda oo dhanba waxay ku fadhiyaan 1 bilyan ayay ku fadhiyaan. War xalay musiibada Real Madrid haysatay tanaa kamid ahayd. Kooxda ay Real Madrid u baxayaan 14 milyan ay ku fadhiyaan. Waa 14 milyan. Maanta ciyaaryahan 14 milyan suuq ka jooga xataa ma jiro. Koox dhanaa ku fadhisa 14 milyan. Kooxdan saasi taani Serie C ayay u laaba rabtaa oo kaalinta 17aad ay ku jiraan horyaalka xayal. Marka Real Madrid xalay musiiba ku dhacday xaqiiqdii. Tanne Real Madrid waxay u noqotay caqabad. Copa del Rey laga reebay, Super Cupkii Barcelona ka qaatay, Champions League waxay ku jiraan kaalmihii sideed sideed wixii ka hoosey ku jiraan. Haye, Real Madrid kaalinta afar labaad ay ku jiraan horyaalka, afar dhibcood laga sarreeyaa. Real Madrid xaqiiqdii musiibo ayay dhexda ku jiraan. Tababaro u imaanaya xataa Real Madrid ma jiri doono. Klopp u dambeeyo lala xiriirinayo. Klopp wuxuu taagan yahay wixii Xabi Alonso lagu sameeyey aniga waa lagu sameynaa. Xabi Alonso oo fiican oo Real Madrid 6 bilood bis leelinaasoo lama celin, aniga waa la celi karaa ayuu yiri. Aniga Real Madrid waxa ay sheegayaan kuma jiri, ani tababarnimadooda ma rabo oo taagan Xabi Alonso. Xaqiiqdii marka Real Madrid musiibo ayaa ku jirto. Aan aragna marka Real Madrid xaaladeeda sida ay noqoto. Xalay ciyaartoy ayaa ka maqnaa, Kylian Mbappe waa maqnaa, Tchouameni ayaa maqnaa, laakiin ciyaartoyda Real Madrid u safnaa xalay ciyaartoy waaweyn ayay ahaayeen, lama dhiriso karo xaqiiqdii. Marka aan aragno marka Real Madrid xaaladeedu meeshaas ayay maraysaa. Xalay waxaa la ciyaarayay koobka AFCON. Egypt waa la reebay oo Senegal ayaa soo baxday, Mane aa qursac dhashay. Sidoo kale xalay Morocco way badiyeen oo Nigeria waa la reebay, rigorooyina lagu reebay xaqiiqdii. Marka finaalka waa Morocco FC yaa waaye Senegal. Senegal xaqiiqdii waa xul awood leh. Mane wataan, xaqiiqdii waxay wataan Ismaaciil Sarr. Waan arki doonaa marka Morocco haddii gurigooda ku difaacan doonaan koobkan iyo haddii kale. Finaal ayay tageen Morocco bacdashita wa tacab. Morocco ma qaadi doonaan koobkan oo gurigooda ma ku difaacan doonaan mise Senegal ayaa qaadi doonto? Mane xataa wuxuu taagan yahay aniga koobkan AFCONka waa koobkii ugu dambeeyey aan u ciyaarayo xilkayga Senegal. Marka Mane xulkaas inuu ka fadhiisan doono ayaa loo badinaa xaqiiqdii. Marka Mane xalay aqursa asaa gool ku dhaliyay. Senegal iyo Morocco waan arki doonaa kolley koobkaas ciddii qaato waa la arki doonaa. Morocco lagu dhigoyaa, martigeliyaasha ma qaadi doonaan koobkaas? Finaal waaba tageene. Aan aragna. Marka waxaa laga yaaban yahay borterigan oo Morocco laga yaaban yahay xaqiiqdii. Borteri inabaan caadi ahayn waa. War borterigan shan kulan ayuu shabaqiisa ilaashaday. Waa shan kulan oo koob AFCON ayuu shabaqiisa ilaashaday. War borterigan waa laga yaaban yahay. So marka xalay marka shabaqiisa ilaashaday, rigoorooyin ayay kusoo baxeen marka dambe xulkiisa Morocco. Koley Morocco marka aan aragno meesha ay gaaraan waa la arki doonaa. Xaqiiqdii Morocco koox aan xul aan caadi ahayn waa. Senegalna kama liitaan. Aan aragno marka. Soo saadaaliya idinkana yaa qaadi doona koobkan AFCONka, soo saadaaliya. Xalay waxaa ciyaaray Chelsea iyo Arsenal.
Lugtii koowaad ayay ciyaaraan oo Carabao Cup-ka. Xalay naadigii Arsenal ahayd way badiyeen oo 3 ayay ku badiyeen. Chelsea xalay dhagaha loo laabay, tababarihii xataa oo Chelsea u watay kulanka ugu horreeyay ayaa la garaacay. Marka meesha wax ma yaalaan Chelsea. Marka 3-2 lagu garaacay. Kulanka hore horyaalka 1-1 ay galeen. Carabao Cup-ka lugta koowaad ay ciyaareen, Stamford Bridge loo ciyaaray, 3-2 ku dhamaatay. Xalay Chelsea Garnacho ayaa u cadarinayay, laba gool u dhashay. Xalay Arsenal waxa uu cadar dhigay ciyaaryahankii Gyökeres, gool u dhashay, goolna wuu caawiyey. Zubimendi xataa xalay asne waa wacdariyay asaga xataa, gool u dhashay asagana xalay. Marka Arsenal way badiyeen oo Arsenal 3-2 ku badiyeen. Lugta labaad waxaa lagu ciyaari doonaa Emirates. Aan anaga marka haddii Chelsea ayagana lugta labaad ay isfurdaamiyaan, waa la arki doonaa. Kolley koobkan Carabao Cup-ka badanaa semifinal markii la gaaro laba lug ayaa la ciyaaraa. Marka waan arki doonaa haddii ay Arsenal soo baxdo, Man City iyo Newcastle tii soo baxday ku aadi doonaan. Haddii Chelsea soo baxdana ayadana sidoo kale. Aan aragna marka koobkan Carabao Cup-ka madaxiisa loo maroyaa, laba xulo waaweyn ayaa iskugu imaan doonaa finaalka sida loo badinayo, waana koobka ugu horeeyo ee laga qaado Ingiriiska. Aan aragna marka koobkaas. Xalay Inter waa ciyaareysay. Inter xalay way badiyeen oo 1-0 ku badiyeen. Inter waa kacsan yihiin xaqiiqdii, hogaamiyaasha horyaalka sare Serie A-dana le waay. Napoli xalay ayagana 0-0 ayay galeenba oo Napoli waa laga yaabay yahay. Bayern xalay way badiyeen, 3 ay ku badiyeen horyaalkooda xalay. Marka kulamadii ugu waaweynaa xalay laga ciyaaray kubadda cagta intaasay ahaayeen. Maxamed Saalax oo Liverpool kusoo laaban doono si loo badinayo, inkastoo laakiin warar qaar ay sheegayeen inuu Maxamed Saalax uu ciyaari doono kulanka loogu tartamayo booska saddexaad ee koobka AFCON. Kulankaas waxaa ciyaari doona Nigeria iyo waxay ciyaari doonaan iyo Egypt ciyaari doonaan. Kolley aan aragna marka tii boos saddexaad gasha, boos saddexaad xataa lacag lagu qaataa. Saalax mar kulankaas ciyaari doonaa ayaa leeyahay, kadib Liverpool ayuu kusoo laaban doonaa. Weliba kulanka Burnley ayuu ciyaari doonaa ayaa leeyahay. Aan aragno xalay ay ciyaaryahan ka tirsan naadiga Real Madrid reebeysay, ciyaaryahankaas ayaa xalay ooyin jabsaday. Ciyaaryahankaas Real Madrid ayuu usoo ciyaaray, weliba Real Madrid ninkaas way soo ceeriyeen oo heshiis way ka saxiixi waayeen, way soo buriyeen. Waxaa la dhahaa Joseph Falacho ayaa la dhahaa. Xalay ooyin oo jabsaday, waa aamini waayaba in Real Madrid kooxdiisa ay reebtay, wuu aamini waayaba ninkii oo ooynaya la arkaba. Marka ninkaas xalay ooyin oo jabsaday, ninkan waa la aamusinaya, ciyaartooyda aamusinaysa arkaysaa xataa. Xalay kooxdan runtii taariikh ayay dhigeen, intaasaa ka badan ayaga. Haddii wareegga xiga xataa lasii reebo, xataa intaasaa ka badan. Real Madrid reebay waa wax aadi aadi weyn, waa magac aada weyn waa. Marka kolley aan aragno marka asxaabay, saakay waxyaaba ciyaaraha ka cusub waa intaas. Wixii soo cusbana waa arki doonaa. Muuqaal noo share gareeya, ciwaanka subscribe saara, saa rugtiga heshiin. Aada masin asxaabteeda.